Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad adinka idinka mid ah hadduu maalintii shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto webi, gurigiisa hortiisaa webi marayo, axad adinka idinka mid ah hadduu ahaaday calaa baabi daarihi, baabi axadikum nahran, webi hadduu gurigiisa hor marayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wax jirkiisa wasaqa ma ku haraysaa? Maalintii haddaad shan jeer qabaysato, wax wasaqa qofkaa jirkiisa ma ku haraysaa? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhi: laa, laa yabqaa min daranihi shay. Ninkaa wasaq jirkiisa ku hari mayso qofkii shan jeer qabaysta. Fadalika mathalu salawaati alkhamsi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha shantaa waa nooca adigoo shan jeer maalintii qabaystaad la mid tahay, saasay kuu dahirayaan, dunuubtaadii bay sidaa u dahirayaan. Dee Ilaahay baa le: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadkay tirtirayaan, sida rasuulkuba uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaanu markay kaa dhacdo, xasano ka dabagee, tamxuha, way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Salaaduna waa xasano iyo camal la sameeye ka ugu fadli badan. Wa shanta waqti haddaad tukato ood si fiican u tukato oo wanaagsan aad u tukato, dunuubtaadii saasaad kala mid noqonaysaa. Qofkaa shan jeer maalintii qabaystay, sida aan jirkiisa wax wasaqa ugu haraynin, saasaa qofka shanta salaadood tukadayna wax dembiyaa dushiisa ku baaqi noqon maayo.